Hadda mid maqlayan, hadda caadi ku maqlayaa.
Hadda waa lagu maqlayaa. Waxaa kuu furan sameecadda, laakiin ogow dadka ku maqlayaa.
Maya, waa dareemaya. Horta meesha waxmaba kaa maqlaya, laakiin dadka kaleeto meesha saaran iyo ninka Cabdullaahi usoo horeeya, ani ma ogi wuxuu raadinayo, aad buu u xanaaqsan yahay, aqoon ani iimale, dee dad kale u caraysan yahay dhihi karaa kowdhe.
Waaya.
Sidoo kale gabdhaha meesha saaran ani aqoon iima lahan, inay aniga iga hadlaan noloshaas aad bay ugu qaldayin.
Waaya.
Waxaa kuu soo haray, ani maxkamadaada waxaa u imaaday, horena iigu soo wacda dhowr mar, been abuur aniga layga been abuurtay oo la yidhahda gabadhiya meeshaan joogto ayadii hadleeda ayadii saa. Dee aniga qof aan u socon oo dee aniga aan yani aanan markaas aan ku jeedo in laygu jiheeyo aad ba horta uga xumaaday.
Waaya.
Aniga wiilkayga aabiis inuu dilay taas way caddahay, shaki kuma jiro. Adiga waa og tahay, kuleyto qof weyn baa tahay, dee inta Ilaahay ka cabsadana way og tahay.
Waaya.
Arrintan oo haddaa meesha u imaaday, ani inaan cid dacweeye maan u imaanin. Waxaa u imaaday inaan yacni aan ogeysiiyo maxkamadda, ogeysiiyo in aniga ahay in arrintaas jirtay. Dee waxaa kaloo kuu saaray ninkaas nin abtigaya waaye, tol baana ku heshiiyey oo isheeg arrintaas waa la gala, waa la xaliyey. Dee laba qofna waa isdili jirtay, marka qof ani maanta aan ku dheeraan kara ma ahan, aniga abtigaya waaye.
Ha. Marka micnaha adiga haddaan ku fahmay, adiga ujeedkaaga maaha ninkaan inaan dabagalno, in ilmaha safaaradda la geeyo, cunuga safaaradda la geeyo, in kiiskii mag la qaato, cunugii xaqiisa ninkaan mataqaana dacweeyo, waxaas adiga maba rabtidba.
Maya, dee aniga ninkaas dee wax meesha maba yaalaan, dee tol baaba ka wada hadlay. Dee arrin semberiya la isdilaa soo maaha, laakiin waxa ani aan hadda meeshaan u safaysta waxay tahay inaan dadkaas i been abuurinayay aanay aniga ahayn. Dee laba qofood oo ii sheegay isla maanta meel wax dhigi kartana manihin. Ninkaas abtigay waaye, saan hore kuugu sheegay, ani inanta meel soo istaago aan ka hadlo ama aan meel ku dacweeyo totally maba doonayo.
Waa ku arkay dee, waa ku luga ii laaban dheh. Dee abtigay waay, ma raba inaan ka hadla arrimihiisa dheh, intaana daalinaysa maanta oo dhan ood nooga gambanayso.
Maya, haddaan ku leeyahay aniga abtigay waaye, inaan ka hadlo ma rabo. Dee aniga qof maanta wixii loo yahay garaweysana maahi inaan dacweyn. Dee tol baana ka heshiiyey. Wax aniga maanta aan ka hadlayo oo aan leeyahay saas iyo saas, dee meesha ma, laakiin inaan wiil agoon aan haysto, dee wiilkayga abiis oo dilo, taasna way caddahay. Laakiin arrin maanta meel usoo fariisto dacwo ani inaan ka furo ma rabo. Horena waa iisoo wacday, horena wuu kugu sheega, haddana waan ku leeyahay.
Haa, hadda anaga aniga taaquma haysa. Aniga wuxuu igu dhahay gabadha waa inaa u process garaysaa dacwad. Marka haddaa rabto inaad in process garay wiilkaaga iyo gabdhahaba, waxaad tigi kartiin saldhigga booliiska, kadibna nin abukaata xalna idin qabanaya maxkamadda processka maxkamadda oo mataqaana ayaad ay Soomaaliya ee Muqdisho ayaad soo marinaysaa. Marka warqadaas ii keento oo suulashiini leh oo booliiska warqadda laga qoray, CID warqadda laga qoray, tii laga qoray maxkamadda, aniga kiiskiinaan process garay karaa, Maraykanka lawyer Maraykanka qaban karaa. Laakiin haddii ay tahay mataqaanaa abtigay waayo, aniga ma dacweynaayo.
Horta barnaamijka hadda aa ka hadlayso iyo wixii laguu sheegay waxa aniga kuu sheegay goonihi kala yihiin. Aniga been abuurkaas unba iga ahayd anaa meesha ka sheegana aniga ahay, dee waxa meel lala wareegayo. Dee qof maanta aniga aan dacweynayana ma jirto. Arrintaasna arrin hore waa dhowr toban sana kasoo wareegatay. Dee waxaan dhihi lahay ha iska noolaada abtigay.
Ha iska noolaa.
Hana soo raadsan ku dheh Daahir, runta u sheeg Daahir, waaya uga gambane.
Sheegaa soy sooye.
Dee hamiyeesha ku soo wacanaysa ku soo raadsan dee.
Soy soy, sug, anaa si fiican ula hadlaa Jamiiloy.
Hadday rabto ayada inaa hadasho, qol ha soo furo, kiiskeeda ha u hadasho.
Maxkamadda dagaal ma qabto, soo soy. Maxkamadda dagaal ma qabto.
Waxyar anigaa la hadlaaya, isug Jamiiloy.
Haruuf maaha maxkamadda, haruuf maaha.
Abaayo Abtiga maxaa qarisaa? Waa timid jaanis si Daahir oo aan la hadlay hadday imaqlayso. Jamiilo, wejigaaga waa yaalaa, kaamirada waa furatay, abtigaa waa sheegtay inuu ninkaagii dilay, waxba uma laabna, waxba weji kuuma harin. Hadda abtigaa waxaa hadda u qarinaysid ma jiraan. Xaqa wiilkaaga u raadso hadduu xaqkaaga maqan yahay, laakiin hadda wax dambe ood abtigaa u reebanaysid ma leh. Waa duuban tahay, wejigu waa kuu furnaa, inuu ninkaaga dilo waa caddaysay, magaciisaa sheegtay, wejigaagaa yaallo, ninkaagaa uu abtiriday.
Ilmaha yaroo kuu joogaa sheegtay, dhammaystira hadalka si xayaatal oo hadal wax gadaal kuugu yaalla male. Waxba ha dhihin dadaan beeninaya. Dadkii hore haddaadan ahayn, maanta adigiibaa tahay, bannaankaa taallaa. Si fiican u caddeey. Haddaa xaqa cunugaaga rabtidna raadso oo waxaa tira xaqa cunugaygii aan rabaa dhe. Waxaa u timid, sababtaa u timid sheega miidiyaha, kaamiradaa kuu furan, wejigaaguuna bannaan ku yaallaa, warkaagii oo dhan waa duubay, waxba kuuma laabna. Abti aad xeeridaa kuuma harin.
Dee wixii ii haray wax kale aniga taas ma ku sheegaya, laakiin taas dah ma saarno inuu dilay, ma fahmaysaa?
Waaya, may inuu dil waa ogahay. Fiiri hore, aniga hadda kahor makula soo hadlay? Horta meel waxaan ku fahmi lahanaa, aniga hadda kahor makula hadlay? May tiri megta waa la kala qaatay, mataqaan Daahirow, megay qaateen cayrkii iyo dhowrka iyo Cabdigaawa ma kala qaatay. Inaan ninkaas inaan ka hadla ma raba igu tiri. Waayahan ku dhaha, waa kaa tegey. Ma dib dambe hadalkii u maqashano ka hadlaay?
Isweyney Dairow, isweyney.
Aniga ma hadal damba iga maqashay anoo Jamiilo xitaa magacaaga sheegaa ma maqashay weliga?
Maya, laakiin dad kale taa aniga wararkeyga waday inaan aniga ahayn arrintaasna ani inaan ka hadlo aan rabin, dee waan dacweeyo, ma fahmaysaa?
Maya, aniga saas kama wado, aniga saas kama wado. Aniga markaan aan ku soo wacay, subaxan ku soo wacay, waa xasuustaa, subaxan ku soo wacay, waxay tidhi ayeeyo gabar cabsiyahaan ahay, ina hebel hebelaan ahay. Waxay tidhi ayey macaan, waa ku daawadaa, waa kugu xiranahay. Ayey waxaa igu tiri ninkaas arrinkiisu saasuu u dhacay. Si fiican baa weliba igu sharaxday subaxdaas say wax u dhaceen.
Ani aan kuu sheego, yani cid aan dacweynayo malahan. Dee wixii kaloo taa meelaha ka qeylqeylnaya waxaan dhihi lahay kolley taxanaad kalaa meel kale idinka haya. Ani ninkaas dacwo uma qabo.
Dairow, ma hadli karaa?
Maya, iisoo hadla adiga, aniga idoo hadlayn. Maya, adiga kadib haddana waxaa la hadashay, markii saas ay tahay waxaa la hadashay Ilaahay kuma samadiido Tooxow. Waxaad tiri Tooxow.
Dee wuu ogaay, dee wuu ogaay Teexo wuu ogaay. Ani inaan qof dacweyna ma uga hadla adaan hadda kuleeya Daahir. Dee aniga waana kasta oo si salaama.
Ayo. Ayo. Waa la hadlay haddana, waa maalin hore waa waxay tiri hooyo waxay dhahda waa ku habaaraya hadda arrintaa ka hadasho. Waayahaan ku dhahay ayay macaan jaa waan ku dhahay. Haddana maanta way la soo hadashay, waxay tiri inaan ka hadlaan rabaa.
Daahiro, waxaa weydii weyda wiilka hooyadiis xaggay ku noosha?
Yah?
Wiilka hooyadiis xaggay ku nooshaa weydii inta wacda.
Wiilkee?
Wiilka la dilay hooyadiis.
Aye, shuk. Anigu waa cabsiyo, waa ka baqaa cabsiyo.
Wiilka la dilay magaciisa saddexan ii sheeg, anaa hadda
Aniga qof cabsiya waa ka baqaa, qof cabsiya lama gogoosto.
Daahir, wiilka la dilay magaciisa saddexan ii sheeg.
Maxamed Cabdullaahi Maxamed Falan baa caan
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Falan la dhahaa, Maxamed Falan.
Aniga cabsiya Joseph markaa qolka saarta cabsiya afka halagin, laakiin xush baa naga dhexayso.
Maya dee, maya xushmad aniga maya, qabiilka ma hadline. Maxamed maxay tiri Cabdulaahi oo iigu celi.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Falan uu ku magac dheer Falan.
Maxamed Falan. Aye.
Xitaa aniga informationka markaan baara ciidan ka xishoonaye. Aniga xitaa marka aan aniga ciidan ka xishoonaye, waxaan soo ogaaday inaan xitaa megla kala qaado oo wallaahi wa billahi tallaahi soo ogaaday. Waxaan la hadlay macal walaagtii Xuseen Xamir, waa la hadlay inaan megla kala qaadaan soo ogaaday.
Wuxuu la seexan lahayaa habeenii maalinba waa dhiigga islaam. Ilaa
Maya, waxba annaga tabaraac nagama aha, laakiin waxaan kuu sheegay Axmed Yar aawo, Axmed Yarna, Axmed Yar aawo.
Daahiro, codad kalaa soo dhacay gabadhii.
Boqora, waa ku salaam.
Axmed Yara, Axmed Yara, soo qabso haddaadna maqlayso.
Axmed Yar ciwaanka.
Daahiro, codad kalaa soo dhacay. Yaasmiina, qadka soo gal, maku arkiya, soo qabso. Daahiro, codad kalaa soo dhacay, waa kuu soo diray.
Sog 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 sug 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 sug, arrintan ayaan rabaa.
Ayaa arrintaas soo afjira.
Ha, sug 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 ya. Hooyada islaanta adiga waxaa usha ka qabtaa inay tahay islaanta oo joogto waxay Turkiga joogto miyaa umalaysaa? Oo dhehaysa wiilkiigu
Wiilka dhinta hooyadiis waxaan mar ku maqlay inay run tahay inay been tahay ma aqaano, Turkiga.
Ma u malaynayo.
Aadayey dad dilaa noo sheekeeya maalin walba. Waxaanoo nimo qarsoon.
Tooxo baan ka ogaanaya, sugaal martooxo baan ka ogaanaya, idiga ma qabanayso.
Tooxo uma degay, follow baagaan dhahay.
Iyadu way baqaysa, way baqaysa, saasay u jaranaysa, iyadoo jaranay.